Qofka daalimka wuu u seeta dheereeya, waa lagu daanaya. U macaanso, cun, iska cun xoolaha masaakiinta, u macaanso, ku tutumo, tooro iska dhig, geesi iska dhig, saa doonto samey. Waxa weeye laandheera ka dhasha dheh, dadka ku durduri, qabyaalad samey, wadankaada dadka ku ma garanaysa ku isticmaarso, Ilaah wuu kuu seeta dheeranaya. Laakiin nebigu wuxuu yidhi maalinku Allah subxaanahu watacaala ku qabto, war masaakiinta xaqdarada iyo xaqooda iska ilaali, masaakiinta ku tutuman iska ilaali, xoolahooda iska ilaali. Wallaahi bilaahi tallaahi, aakhire intaa la gaarin iyo adduunka calaamado fara badan ku arkaysa. Waan la arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada iyo mushrikiinta iyo qof walbo xaqdaro ku haayo iyo ma garanaysaa dulmi ku haayo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u adeegsan jiray, wuu iskaga difaaci jiray nabi sal alay wasalam, wuu iskaga xijaabi jiray. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ya ahlu sharaf, kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeenii Asraarta Qur-aanka, ama aan ugu magac darnay Aayadda Maanta. Waa barnaamij ka mid ah walaalayaal barnaamijyadeena khayriga ah oo diiniga ah oo tixanaha mar kasta aan u faa'iideyno ama aan la soo wadaagno walaaladan qalbiga nooga qoran ee muslimiinta ee Soomaaliyeed. Walaalayaal, maanta waxaan idila wadaagayaa saddex aayad. Saddexdaa aayad oo aad iskaga difaacaysid, oo aad iskaga asturaysid, oo aad iskaga xijaabaysid qof kastoo xaqdarro wado, qof kasta oo kugu xadgudbo, qof kastoo daalim ah. Maasha Allah, saan wada ogna walaalayaal, maanta adduunka laba mid unbaa lagu kala cabsadaa: ama dowladahaas iyo sharciyada dejisteen, ama qofka inuu Ilaahay qalbiga ku hayo uu leeyahay, war qofkan walaalkaa ku xadgudbi, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala dulmi waa nagu xaaraamtinimay, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku arkaa. Labadaas unbaa lagu kala cabsadaa. Ilaahay subxaana watacaala waddankeena maanta dowlad caadil ah Ilaahay subxaana watacaala na siiyo, dowlad cadaalad Ilaahay subxaana watacaala na siiyo. Aamiin dhaha walaalayaal. Dadkii maanta masaakiinta ahay waa lagu durdurinayaa, waa lagu tutuminayaa, xaqdaraa lagu wadaa, waa la dulminayaa. Dowlado shisheeye walaalayaal shartooda Ilaah naga qabto, dulmiga nagu hayan Ilaah subxaana watacaala naga qabto. Ilaa man raxim, qof kasta oo Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanayo qofka kale xaqiisa wuu garanaya. Ya Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wamaa kunna muhliki alqura ila wa ahluha dhaalimuun. Ilaah qaryo ma halaago, Ilaah subxaana watacaala wadan ma halaago, Ilaah tuulo ma halaago, ilaa ehelkeena inay dhaalimiin noqdaan mooyaan, inay ehelkooda ma garanaysaa xaqdari, cadaalad darro iyo dulmi laga hela mooyaan. Markaasuu Ilaah qaryadaas halaagayaa. Ilaahay subxaana watacaala dulmi ayaan ka magan galnay. Ilaahay subxaana watacaala qof kastoo qofka dulminayo wuxuu u diyaariyey cadaab aad iyo aad u weyn. Waman yadlim minkum nudiqu cadaaban kabiira buu Ilaahay leh. Qofkii qof dulmiyo yaa cadaab aad iyo aad u daran oo weyn baan u diyaariyo Allah subxaana watacaala uu leeyahay. Ya Ilaahay subxaana watacaala qofka dhaalimka ma jecla. Ina Allah, kam imsa Qur-aanku arkaysa, ina Allaha laa yuxibu alظaalimiin, ina Allaha laa yuxibu alظaalimiin. Ilahay dhaalimiinta ma jeclo. Bal Allah subxaana watacaala dulmiga intuusan dadka ka xaaraamtinimaynin, Ilaahay subxaana watacaala awalan naftiisu ka xaaraamtinimeeyey. Awalan naftiisa. Xadiidka qudsi Ilahi subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay: cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii. Nafteeda awalan dulmiga ka xaaraamtinimey. Allah naftiisu dulmi ka xaaraamtinimey awalan. Marka kadib wuxuu yidhi: wajacaltu baynakum muxaraman. Markaas dhexdiina waxaan ka yeelay xaaraam. Awal intaan adinka inay ka xaaraamtinimeen, awalan nafteedan ka xaaraamtinimey. Qofka markuu qiyaamaha tago, waa adduunyadii wey iyo aakhirada labadaba. Qiyaamaha qofku markuu tago, in badan Qur-aanka waxaa ku arkaysaa: wamaa dalamahum Allah, wamaa dalamahum Allah, wamaa dalamahum Allah. Ilahi subxaana watacaala ma dulminin hee, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Naftooday dulmiyeen, ayagaa naftooda dulmiyey awalan, ee Ilahi subxaana watacaala awalan ma dulminin. Ya walaalayaal, dulmiga wax aad iyo aad u xun wey. Ya Ilaahi subxaana watacaala nebigiisa wuxuu noo sheegayaa dulmiga markaa qiyaamaha la tago dulumaad bay kugu noqoneen, mugdiyo, mugdiyo. Ilaan qofka qiyaama markuu tago wuxuu ku socona nuur u ah waa camalka saalix adduunkan uu ka qaatay. Naqtabis min nuurikum qiila irjicuu wara'akum faltamisuu nuura. Nuur waxa kuu noqona waa camalka saalix wanaagsan meeshan ka qaadatay. Laakiin dulmi haddaa inta ka qaadatay oo masaakiinta ku istaagaysid oo xaqdarro iyo cadaalad darro iyo dulmi dadka aad ku wado, waxa way qiyaamaha dulumaad buu kuu noqona, mugdiyo. Ilaahi subxaana watacaala nebigu wuxuu yidhi qofka daalimka wuu u seeta dheereeya, waa lagu daanaya. U macaanso, cun, iska cun xoolaha masaakiinta, u macaanso, ku tutumo, tooro iska dhig, geesi iska dhig, saa doonto samey. Waxa weeye laandheera ka dhasha dheh, dadka ku durduri, qabyaalad samey, wadankaada dadka ku ma garanaysa ku isticmaarso, Ilaah wuu kuu seeta dheeranaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Raali noqda. Nabiga Allah subxaanahu wa tacaala isagoo Abubakar la fadhiyo yaa haweeneydii qumayadayd u timaaday, uu ma garanaysa Abilahab uu qabay, uu Ilaah Qur-aanku sheegay wamraatu xamaalat alxadab, adduunka ayadoo saaran Ilaah naar ugu bishaareeyba oo qumayadayd. Nebiga mar allaa markay soo socoto Abubakar uu naxay: "Nebi Allow, tiya soo socoto! Nebi Allow, tiya kugu soo socoto, inkaarta qabtay." Abubakar wuu naxay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Iska daa, iska daa, ima arkayso, maba arkinba, ma arkin." Mar allaala markay waxay doonto tiriya tagtay yo Abubakar wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, miyay ku arkaysay?" Wuu ka naxay, bahal habaaran qumayo eh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhulka wuxuu dhigi jirtay qodxo markuu ma garanaysa masaajidka u socdo gurigiisa hortiis. Ilaahi subxaana wa tacaala adduunka ayadoo saaran daalimad bay ahayd yuu Allah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, shirki haddaa maqasho waa dulmi weynaada. Ilah Qur-aan ku sheeg, la soco. Shirki haddaa maqasho waa dulmi weyn. Ilaah wuxuu leeyahay: "Ina shirka la dulmun cadiim." Shirkiga waa dulmi weyn. Maxaa yeelay awooddii Allah subxaanahu wa tacaala iyo adiga isticmaalaysa. Waxaa leedahay anaa awood leh. Muxuu Fircoon u leeyahay? "Ana rabbukum alaclaa." Muxuu dhahay? "Wahadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun." Waxaan webi hoos mara anaa iskale, mi aragtaan? Markuu leeyahay uu ilaahnimo sheeganayo, waa dulmi weynaadee wey. Dadkii uu xaqdarii dulmi ku haya, soo ma jeed? Dulmiga haddaa maqasho, shirki haddaa maqasho, waa dulmi weyn. Ina shirka la dulmun cadiim. Ya Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu ku yidhi qoomamkii? Ya awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ya Mucaad waxay ahaayeen geedka timirta ah saasay u siibi jireen, ilmahooda yar saasay u siibi jireen. Quwad iyo awood Ilaah u siiyey. Markaasaa quwadday ku faanayeen. Waxaa la yidhi: "Man ashaddu mina quwa?" Yaa nacoga xoog badan yaa sheegteen. Ya maanta leena yaa naga landheeraysa, yaa naga xoog badan. Ilaah muxuu ugu jawaabay? Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Kii ku abuura kaa xoog badanaa la yidhi. Awooddeeda xoogga aan sheeganay, kii ku abuuray yaa kaa xoog badan. Mar kasta anaga Qur-aanka Ilaah subxaana wa tacaala aan kaashano. Dulmigan ma aha walaal, dul qaado, ma aha wax adi lagugu sameeyey. Ilaah uu kugu imtixaan meesha aadaa la fiirin. Qur-aanka Ilaah kaalmayso, ducadaada waa mustajaaba. Nabiga la dulmiyey oo la caayay oo majnuun la yiri oo saaxir la yiri oo wax kasta lagu yiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa waxaa hareereeyey oo ma garanaysa mushrikiintii iyo gaaladii iyo dadkii xumaay oo dhan gurigiisa hareer inay dilaanay doonayeen. Ilaah nabigu wuxuu kaalmaystay, yani annagaana la baraya waxaasoo dhan, waxaasoo dhan annaga cilmi nootuuna baraya nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Ku salay nabiga sal alay wasalam. Nebigu wuu dhex maray asoo akhrina aayadda: faghshaynaahum fahum laa yubsiruun, faghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Uu maray, may arkin. Allah kaalmayso weligaa. Qof kastoo la dulmaya Ilaah kaalmayso, ducadaada mustajaabaa, kalaamka Ilaah kaalmayso. Ya war qof kastoo daalib waxaa leenahay Ilaah u toobakeen. Inay intayna laba mid kugu dhicin, Ilaah u toobakeen. Laba fursada haysata, intayna la gaarin Ilaah u toobakeen. Qoraxda meelay ka soo baxdaa aad taqaanin soomo? Maalinkii ma garanaysaa qoraxda meelay u dhici jirtaa taqaanaan dhehe. Maalinka meesha u dhici jirtay ee qoraxda ka soo baxda nabadi wax tooba ka aqbala ma leh. Nabigu wuxuu yidhi: "Ina Allaha yabsudu yadahu bileyl liyatuuba almusii'u nahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba almusii'u leyl." Ilaa gacantuusa u taagaya. Wuxuu leeyahay: "Waryaa ii tooba keena habeen iyo maalin." Toobada waxay shaqaynaysaa, soconaysaa, uu nabiga leeyahay, xataa tadluca shamsu min maqribiha, ilaa qoraxda meesha u dhici jirtay inaan ka soo bixin. Ilaa maalinka intaan la gaarin Ilaah u toobakeen. War masaakiinta xaqdaradii xaqooda iska ilaali, masaakiinta ku tutuman iska ilaali, xoolooda iska ilaali. Wallaahi bilaahi tallaahi, aakhire intaan la gaarin iyo adduunka calaamado fara badan ku arkaysa. Waan la arkay dadka xaqdarada ku waday adduunka, ma garanaysaaye, yaa ma garanaysaaye loogu soo dedejiyey cadaabkii. Tan labaad waxay tahay intay nafta inta kusoo istaagin. Nabigu wuxuu yidhi: "Ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir." Ilaa toobada addoonku ka aqbalaa haddayna qirqirida u imaan meeshaas sida Fircoon. Allah, haddaan muslin ah yaa ka aqbala? Walaalayaal, Ilaahay aan u tooba keen, Ilaahay aan u tooba keenno. Walaalayaal, waxaan maanta walaalayaal idinla wadaagayaa saddex aayad. La wadaag walaalaha. Qof kastoo madluum oo dhibban saddexdaas aayad ha kaalmaysto, calaamad degdeg buu arkayaa. Qof kastoo ku akhriyo calaamad degdeg baa asaga asoo daalim ka soo ifaya, asagana calaamad degdeg buu Ilaahay tusayaa oo degdeg oo bishaaro oo faraj ah. Ma garanaysaa suu nabigana baray sala Allahu alayhi wasalam. Kacab wuxuu leeyahay radia Allahu canhu wa ardaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada iyo mushrikiinta iyo qof walbo xaqdaro ku haayo iyo ma garanaysaa dulmi ku haayo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u adeegsan jiray, wuu iskaga difaaci jiray nabi sal allahu wasalam, wuu iskaga xijaabi jiray saddex aayad buu yidhi Kacab.
Aayadda koobaad maxay tahay marka, walaalayaal? Aayadda koobaad waxay ku jirtaa Suurat Lkahfi. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا. Ku celceli, Suurat Lkahfi ku jirtaa. Aayadda labaadna waxa weeyaan Suurat Naxli ku jirtaa: أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. Aayaddana waxaan jeclaa weliba inay tahay raqamkeeda 108 inay tahay jeclaa, Suurat Naxli. Aayadda saddexaad waxa weye, walaalayaal, Suurat Ljaathiya, aayadda 23aad safxada u dambeyso: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. Walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmaysano. Ilaahay subxaana wa tacaala faraji degdegu markaa ku siinaya, calaamad degdegna Ilaah uu kusoo ifinaya asaga ama shartiisu Allah subxaana wa tacaala kaa kaafinaya. Aan la wadaagno walaaladeen kheerka, aan la wadaagno kitaabka Ilaahay, aan la wadaagno Qur-aanka, aan la wadaagno wax kastoo qalbigeena ku degayo oo diinta Allah subxaana wa tacaala ah. Shari shaydaan Ilaah subxaana wa tacaala naga qabto. Qof kastoo dulmi lagu hayo, Ilaah subxaana wa tacaala dadka dulmi ku haya ka kaafiyo. Oo walaalkiin Bacadlo idin leh: dumtum fi ricaayati Illahi tabaaraka wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wa ila liqaa.